Heshiiskan dhex maray Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda Gaafo ayaa ujeedadiisu tahay in 60 dhalinyaro oo kale ah 31 wiil iyo 29 gabdhood lagu baro xirfadda dawaarka iyo biyogelinta, kuwaasoo ahaa dhalinyaro aan helin fursadda waxbarasho ee heerka jaamacadeed, si ay u helaan xirfado ay ku shaqaystaan islamarkaasina noloshooda ay ugu maareeyaan. Marka ay dhammaystaan aqoontan xirfadda ah ayaa waxaa la siin doonaa agabka ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, hay-adda Gaafo iyo UNICEF. Agaasimaha fulinta hay-adda Gaafo iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa si wada jira u kala saxiixday heshiiskaasi lagu barayo xirfadda 60kan dhalinyaro.
Waxaanu ku faraxsannahay in halkan aynu ku seexno heshiiska wasiirin in 3 bilood aynoo hadhay mashruuca, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, anagona ballan qaadaynaa sidii heshiisku yahay in laga soo baxno, dadaal badana muujino, insha Allah. Marka ay ardaydu qalin jebinayaan aynu ka wada soconno xafladooda iyo qalin jebintooda iyo shahaadasiintoodaba, insha Allah.
Waxaa farxad ii ah in ay dowladdu garwadeen ka noqoto mashruucan da'yarta loogu talagalay inay ka baajiso tahriibta amase kuwii soo noqday lagu tayeeyo si ay dalkooda ugu nagaadaan. Bulshada tayuu u leeyahay oo waxay helayaan cid ay ku tiirsan yihiin. Inta jaaniska u heshayna wuxuu leeyahay tayo oo way ka faa'iidaysanayaan. Sidaa darteed mar labaad waan u mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo runtii aan odhan karo maaha kii koowaad iyo kii labaad toonna, aniga oo soo jeedinaya inay gobolladana laga bilaabo.
Kamaal Nidaam Aadam oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradan la bari doono aqoon ku filan islamarkaasina ay ku shaqaystaan. Waxaana uu soo dhoweeyey inay barnaamijkan iska gaashanayaan Wasaaradda Shaqogelinta, UNICEF iyo Gaafo.
Mashruucani marka ahdaaf badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah mid koowaad waxa weeye in adeegyo buuxa ay helaan dhalintu. Hadafka labaad waxa weeye in xirfado loo sameeyo, xirfad nololeed ay awood ugu yeeshaan inay muruqooda maalaan, xirfadaas oo ay maaragtay ay ku soo saarayaan dalkooda iyo dadkoodana ay ku anfacayaan, marna adeeg ay ku bixinayaan.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa kormeertay xarunta tababarka hay-adda Gaafo oo ay ka socoto hawsha tababarka kala duwan ee lagu barayo dhalinyaradaasi. Cumar Siciid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa wasiirka uga waramay in tababarkani faa'iido u yahay dhalinyaradaasi, islamarkaasina sheegay inay noloshooda ku maareyn doonaan. Maamulka xarunta tababarada hay-adda Gaafo, Cabdirashiid Yaasin Ceerigaabo, ayaa ka waramay tababarka halkan ay ku qaadan doonaan dhalinyaradaasi.
Waxay ka kooban yahay qaybtan aan hadda taagannahay waxa weeye waa qaybtii dawaarka iyo waxa la yidhaahdo maxaa ahayday kala qaybta oo shalmadahan kalarka lagu sameeyey. Waxaasa waa 29 hablood iyo hal wiil, waa 30kaas. Waxay dhiganayeen hadda bishii afraad baa u socota. Run ahaantii aad bay u horumareen oo hadda waad aragtaa dharka ay soo saareen waa marketable, waa dhar la iibsan karo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka hadashay.
Runtii waxaan jecelahay inaan idhaahdo idinkuna ka faa'iidaysta hooyo oo waqtiga aad hesheen iyo jaaniskiina ha iska dayicina. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay waqti kastaba xaaladiinu halka ay ku sugan tahay iyo waxa ay ku dambayso inaanu la soconno. Waxaan ku adkaynayaa hay-adda UNICEF inaan inta la baray, iyadoo runtii iyaguba ay qorshe kolley la damacsan yihiin, inta wax la baray inaan lagaga hadhin, iyaga iyo qaar kaloo la midahoo wax yaqaano u baahan in gacan qabsi la siiyo, miiska iyo kursiga iyo makiinadda iyo labada daaqadood ay ku bilaabeen iyo wixii la midka ah.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.